Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kanalka Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa faragelintii ugu badnayd ku haysa dagaalkaas. Sida la rumaysan yahay, war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada qaranka raggii maanta la dagaalamay ay ahaayeen Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe si weyn loogu galay ayaan barnaamijkeena caawa ku faaqidi doonaa. Hub iyo gaadiid dagaal iyo askar Etoobiyaana ayuu dalbaday hogaamiyaha Jubbaland Al Sayid Axmed Madoobe. Waxaa warar xasaasiya ay ka soo baxayaan dagaalkii maanta khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in maxaabiistii ugu badnayd dagaalkaasi lagu kala qabsaday labada dhinac, inkastoo tiro rasmi aan la xaqiijin, balse Jubbaland waxay sheegatay in 42 maxbuus oo ka tirsan ciidamada qaranka ee Gorgor ay gacanta ku dhigtay, halka war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay 70 askar Jubbaland kuwa ka tirsana ahaa ay soo dhiibeen ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Jubbaland isaguna wuxuu eedeyn culus u jeediyey nin uu ku sheegay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyaduna ka eegi doonaa. Ma dhabbaa in Axmedoobe Etoobiya iyo Al-Shabaab uu gacan saara leeyahay? Warbixin gaar ah oo diiradda saareysa ayaan caawa barnaamijkeena inkugu hayaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada, rukumo bartayda Facebook. Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxib. Hagaag, dagaal lagu riiqmay ayaa maanta ka dhacay Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Buulaxaaji iyo sidoo kale inta u dhexeysa degmada Raaskambooni ama deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan wuxuu soo bilowday waa berigii hore ee saaka, rasaas goosgoosa ayuu ku bilowday. Ugu dambeyn dagaal gacan maha la isula tegay ayuu noqday oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Jubbaland ayaa fooda isdaray. Daryanka hubka culus ee labada dhinac ay isu adeegsanayeen ayaa laga maqliyey deegaanada Cabdalla Biroole, Janaac Cabdalla iyo sidoo kale deegaanka kale ee Kudhaa lagu magacaabo iyo degmada Badhaadhe qudheeda. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkan uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu awooda badnaa ama hubkii ugu badnaa la isu adeegsaday oo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dhex mara ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee Jubbaland. Wararka aanu helayno ee uu Dhaxalgal TV xaqiijiyey waxay sheegayaan in dagaalkaas uu qaatay ugu yaraan 4 saacadood oo xiriira, labada dhinacna ay kala heleen gurmadyo. Dabcan muuqaaladan aad arkaysaanna waa dagaalkii maanta oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fara saareen. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in maxaabiis ay kala qabsadeen labada dhinac. Jubbaland war qoraal ah oo kasoo baxay waxaa lagu yiri: dowladda Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay maleeshiyaadka eedeysane Xasan Sheekh ina Suuban Sabriye, waxaana maleeshiyaadkaas ay gaarayaan 42 qof oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland intaasi ay ku dartay in 2013 500 oo qof Xasan Sheekh uu ka dilay dadka reer Jubbaland, gaar ahaana dagaal u Kismaayo ku qaaday, sida uu sheegay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ninka lagu magacaabo Aadan. Waxaa kaloo wararka ay intaasi ku darayaan in maxaabiistaasi Jubbaland ay ula dhaqantay qaab wanaagsan, lasoo dhoweeyey, gacantana lagu hayo, islamarkaana waraysiyo ay ka qaadeen ay baahin doonaan ama lagu baahin doono barta TV-ga Jubbaland iyo sidoo kale warfidiyeenka kale ee Jubbaland ay leedahay oo uu ka mid yahay kan madaxtooyada. Sida la sheegay, haddii uu dhab noqdo warkan ah in ciidamo ka tirsan Gorgor ay isdhiibeen, waxay dhabarjab xoogle ku noqon doontaa ciidamada dowladda iyo qof walba oo taageersanaa nidaamka dowladnimo ee xilligan lagula dagaalamayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warka xiisaha lehse wuxuu yahay war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in gacan saar uu la leeyahay Axmedoobe kooxda argagixisada lagu sheegay ee Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan Khawaariija ayuu usoo dhex maray ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi Axmedoobe warkan dowladdu ay soo saartay oo dadku badankood ay la yaabeen. Ogow, Axmedoobe waa hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyaasha talada iyo go-aanka kooxda uu ka go-o sanadihii 2006 ilaa 2009 inta uu qabsan Kismaayo. Hogaamiye Axmed Madoobe oo tan iyo xilligaas Kismaayo jooga ayaa horey ururo Islaamiyiin ula soo shaqeeyo ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaase hadda lagu eedeeyey in saaxiibadiisii hore ee uu gacansaar kala lahaa uu ciidamada dowladda usoo dhex maray. Eedeyntan oo ah mid aada u culus, islamarkaana in hogaamiye ama madaxweyne la doortay 5 sane oo xilhaynana haysta lagu sheego in uu yahay argagixiso ama Al-Shabaab, ayaa waxay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya bar cambaar ku ah Axmedoobe ay markaasi u yeeleyso.
Eedeynta warqadda oo aada u dheereed ayaa sidoo kale lagu sheegay Axmedoobe inuu yahay shisheeyaha qof la shaqeeya, gaar ahaana Etoobiya. Warka dowladda waxaa kaloo lagu sheegay in Axmedoobe uu la shaqeynayay ciidamo Etoobiyaana, kuwa oo gudaha usoo galay Soomaaliya, dagaalada soo socdana qeyb ka noqon doono, hub iyo gaadiid dagaalna uu ka helayo hogaamiyahan aan dhicin sida la sheegay. Warqadan dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo aada u dheereed ayaa lagu yidhi eedeysana Axmedoobe iyo maleeshiyadiisa ayaa argagixisada Khawaariijta usoo dhex maray ciidamada qaranka. Dagaal dhacay ayaa lagu jabiyey, ciidamada dowladduna waa isdifaaceen, waxaanay ku wajahan yihiin deegaanada kale ee argagixisada haysata, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama warqadda aada halkanba ka arkaysaan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Hogaamiyaha Jubbaland in xilligan lagu sheego in uu yahay argagixiye ama argagixisaba uu ka tirsan yahay ayaa waxay noqonaysaa eedeyn kale oo culus, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka. Isla wararkan ee Jubbaland ayaynu ku jirnaaye, dhimashada iyo dhaawaca la xaqiijiyey 50-meeyo ayaa lagu sheegay, labada dhinac ayay isugu jiraan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkan ka dhashay 50 ayay kor u dhaafayaan, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalkii maanta uu ahaa mid culus, islamarkaana la isu adeegsaday hub nooc walba leh, daryanka rasaastana ay isqabsatay waa berigii hore saaka ilaa barqanimadii maanta, xilliganna lays hor fadhiyo, sida uu sheegay goobjoogahan. Waxaa kale oo xusid mudan in Jubbaland ay xoogga saareyso qabashada askarta ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa Gorgor. Hubanti la-aanse waxaa warkooda ka dhigaya inaysan wax caddeyna weli soo bandhigin, balse ay sheegeen in telefishinka dowladda Jubbaland iyo baraha kale ee maamulka Jubbaland uu leeyahay xogahaasi oo idin lagu baahin doono. Dhinaca kalena, daawadal, haddaynu eegno, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye, sida uu markaasi war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay. Hogaamiyaha ama ninka la yihahdo wasiir ku-xigeenka Jubbaland wuxuu intaasi ku daray in Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2013 uu dilay dad reer Jubbaland oo 500 oo qof gaaraya, waana dabcan isaga waana kana dabcan isagoo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Si kastaba, wasiirka hadalkiisa markii laga soo tago, Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafkooda cirka ay isku sii shareerayaa. Horey waxaa u qorshaysnayd in deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar, oo ay isku dhari siyaasadeed yihiin Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana isagu ka dhigay ra-isul wasaare, horena guddi doorasho ugu ahaa, sidoo kalena uu ka dhigay xildhibaan hore. Waxaa baaqanaya gebi ahaanba safarkaasi, waxaana furimaha dagaal dhowaan gaari doono saraakiil sarsare uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida lasoo sheegayo. Mar haddii xabaddu ay ka dhex bilaabatay Jubbaland iyo federaalku, waxay u muuqataa in xaalad siyaasadeed ee dalka ay jahwareer galayso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa horey u diiday in uu la fadhiisto madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka baxay shir ay goobjoog ahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo sidoo kalena goobjoog uu ahaa hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Aar. Mudanayaashaasi oo idil ayuu kaga dhaqaaqay madashii ay kaga arrinsanayeen talada waddanka, isaga oo aaday doorasho iskii uu qabtay oo dhacday 25-kii bishii ina weydaaratay ee sanadkan. Hogaamiyahan ayaa 55 cod kaga soo baxay murashaxii la tartamayey, isaga oo sidaas ku noqday madaxweynaha Jubbaland markiisii saddexaad oo xiriira. 5 sano oo xilheyna ayuu haystaa, wuxuuna dhacayaa bisha Novembar sanada 2019, waa 2030-ka oo waxyar markaasi ka harsan. Xasan Sheekh xilhayntiisa ka sarreysa ayuu haystaa, wuxuuna hadda hurinayaa dagaal, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay. Horaantii bishan warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loogu yeeray Axmedoobe inuu ku hor yimaado maxkamadda, isaga oo lagu soo eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Balse maalin uun kadib maxkamad ku taal degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iyaduna soo saartay war kale oo lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay khiyaano qaran, iyo sidoo kale inuu markaasi hagardaameeyey Jubbaland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intuba, uuna yahay eedeysana, iyada oo magacyada Ina Suuban Sabriyo iyo Ina Yustar ay noqdeen magacyadii saameynta ku yeeshay baraha ay Soomaalida ku xidhiidha ee baraha bulshada. Yustar waa hooyada dhashay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, halka Suuban Sabriye ay tahay hooyada dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka hadda wuxuu marayaa dagaal, waxaana Jubbaland mar walba suuragal ka ah in dagaalkaasi ay iyadu kusii jirto, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dad badan ku dhaleecaynayaan xilligan in sida Al-Shabaab oo kale ay u weerarto deegaano xor ahaa. Guud ahaan wararka la xidhiira Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu dhiiro geliso shaqada aan hayno oo aad muuqaalkan like saarto, subscribe dhahdo barteyda YouTube ee Dhaxalgal. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.